Dumarku ma lacagtay jecel yihiin mise khiyaamaday necab yihiin? Okay, haddaba wiilkan waxaa la yidhahdaa Stephen baa la yidhahdaa, Stephen baa la yidhahdaa. North Dakota baan umalaynaya meesha Maraykanka inuu ku nool yahay. Waa 51 jir weeyaan. Okay, haddaba qisada ku dhacday baan doonaya inaan idinka dabageeyo. Wuxuu qabaa naag 47 sano jirta. Iyaduna ma qabo, laakiin way wada nool yihiin. Waxay wada noolaayeen 10 sannadood. Stateyada qaarkood Maraykanka haddaba qofka markaad la noolaato ee 10 sannadood aad isla noolaataan ama ka badan ama aad isla noolaataan, sharci ahaan oo kale inaad isqabtaan oo kale loo xisaabiyaa. Iyagoo iska jooga, waxay iska ahayn dad maaragtay iska yara danyara, maaragtay shaqadooda maalinlaha iska qabsada bay ahaayeen. Kolley muxubiya jacayl waa ka dhexeeyey. 10-ka sano waxay iskula joogeen. Maalintii dambe Ireland, wadanka la yidhaahda Ingiriiska, baa bahal email looga soo diray ninkii Stephen ahaa. Jag emailka haye, 30 milyan baa lagaaga dhintaa layidhi. Waxaa la yidhi qof aad family ahaydeen oo dee isku isiraad ahaydeen, cid kalena adduunyadan u joogin, adigaanu kusoo raadinay, ayaa 30-kaa milyan ka dhintay. Waa ehelkaagii. Haye, ma ehelkaygiiba? Haa, Ireland ii joogay. Ha, maasha Allah, alla inaan xidhiiya ahayd intay noolaayeen. Ha, waxba ha xidhiidhin baa layidhi. Kaale, haddaba 30 milyan baaba kuu taalla, meytidooda lacag baabaad ka helaysaa. Alla, waa la farxay. Xilligii qorshaysi bay bilaabeen. Gurigaynu iska bedelaynaa, biyaynu samaysanaynaa, meelaynu ku dabaalano, biyaha cagaha gelinaynaa, shaarac casal baynu tegaynaa, honeymoon baynu tegaynaa, haddaaban ku aroosayaa buu yidhi, taash baaban ku gal. Ninkii inantii waa kala badbadatay, iyada laftirkeedu qorshay bilaawday. Labadiiba iyagoo isla qorshaysan unbuu ninkii haddaba tala keena. Lawyerkiibaa ballansaday, wuxuuna ku ballansaday magaalada Ingiriiska ayuu ku ballansaday. Ingiriiska intaanay tegin in lawyerka waraaqaha aan laysku soo saxiixin, in 30-kii milyan maaragtay dhag laga soo siinin, unbuuba markuu laba koob isku soo dhuftaba soo yara cababa, saaxiibadii wuxuu ku dhahdaa: "Naagtan waan bedelaya, anigu naagtan waan bedelayaa, waayo qof 30 milyan haysto taajira baan ahay. Naag dhex yar baan rabaa oo qurux badan cajiibaan rabaa inay sidaa ila socotay, kabta dheer igula boodo. Walaa anigu islaantan rifrifkaa lacag la-aantan baa day dul dhigtay, nin wax bilaa waxba haysan baan ahay. Hadda waa bedelaya." Qorshahaas isagana u yaalay. Xantii way soo wareegtay, way soo mareegtay, naagta waa maqashay. Mar allaaliya markay xantii maqashay, go-aan bay iyaduna hoosta ka xariiqatay. Iyaduna waa tashatay. Waxay ku tashatay mar allaaliya markii Ingiriiska la tago ee waraaqaha la saxeexo oo lawyerku 30-ka milyan saxeexo, hadduu dhinta istiri ninkani, 30-ka milyan ba adaa laguu qorayaa. Inkastoo xataa idaan isqabin, dee muddo badan baad la noolayd, ma fahmaysaa? Adigaa lagugu qoraya, cid kale ma haysta, adigaa lagugu soo wareejinaya bay istiri. Bahal suna ayay qaaday, sharaabkay ugu dartay. Diyaaraddii markii lasoo kori rabay waa ku shubtay koobkiisi, waa cabay. Meeshii baa la yimiday, airportkii. Lawyerkii suga, qururuc, daqiiqadii way socdaan, qururuc, caloosha ninkii qururuc. Saaxiibadii baa la socda markaa, laba wiilo saaxiibadii la socda. Wuu sii xanuunsanaya, wuu sii xanuunsanaya. Isagana wuxuu leeyay: "May, 30-ka milyan ilaa aan lawyerka la saxeexda miyaanaa tegi karaba? May, malaha waa inaanu garaacnaa ambulancekii," ku yidhaahdeen. Waxbaa garaacana bay tiri, wax laga yaaba intaasoo nasasho yar uu u baahan yahay. Sidii loo sugayo lawyerkiiba horta gabalkii dhacay, dhulku ku dhacay ninkii, dhac. Mar allaaliya markuu dhulkii ku dhacay, ambulancekii bay wacday. Lawyerkii waa ima waayey, dhakhtarkaa la geeyey. Si walba way isku dayen dhakhaatiirtu inay badbaadiyaan, way badbaadin kari waayeen ninkii. Nafta halkii bay kaga baxda. Markii halkii naftu kaga baxday, horta saaxiibadii baa yidhi, shakiyey oo yidhi: "Naagtani way sumaysay ninkan, way sumaysay." Okay, waxyaalaha hadda gurigeeda lasoo galay, gurigeeda la baadhay, waxaa lagu arkay daawo, dawadaasoo suna, suntaasoo laga ehelay jirhkiisina. Inay iyadii dishay waataa la ogaaday, waa la xidha. Haddaba meeshay sheekadu iska bedelaysaan kuu dul istaagaya. Email scammer baabuu ahaaba ninkan. 30-ka milyan mabuu helinba, cid uga dhimatayna ma jirto 30-ka milyan. Emailla waxaa jira scammera ay kuusoo dirayaan oo anigu lawyer baana, hebel baana, reerka scammerkaasoo ahaa. Iyaduna waa degdegtay, isaguna waa degdeg. Fakri lacag helay noqdeen, waa degdegano, nafta iska jareen, iyagu waxbaba helinba. Iyadii waa la xukumay, dhowr iyo 20 sana lagu xukumay. Qisadan halkan aan idinku reebaya, dad rabtaan af Ingiriisi inaad ku dhegeysataan, laakiin labada indhood waa ay casaadeen. Marna waxaan idhahdaa naa dadku iimaan la-aaya kowdhe. Waxaana laga yaabaa iyada laftirkeeda markaan dumarka dumarnimo u eegno, waxaa laga yaabaa inay hinaastay in la bedelayo. Markay ka hinaastay weeyaan ee lacagtu iyada inaanay bedeli lahayn baa laga yaabaa, oo ninka lacagtu bedeshay. Adiguna fikirkaaga commentka igu reeb.